Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.